Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa 24-kii saace lasoo dhaafay xaaladda waddanka Yeman waa isbeddeshay. Isbeddeladan waxaa ka mid ah in ciidamadii nidaamka kumeelgaarka ee koonfureed ee loo yaqaano STC in laga soo saaray gobollada Almahra iyo Xadramout ilaa iyo Mukalla ayaa haatan laisla marayaa. Waxaana soo baxaya in Sacuudigu cirka iyo dhulka iyo badda uu ka saacidayo dowladda caalamku aqoonsan yahay. Maraakiib dagaal oo Sacuudigu uu leeyahay ayaa waxay hoganayaan badda Carabta, xagga cirkana wuxuu ka duqaynayaa ciidamadii Imaaraadku u taageeri jiray. Imaaraadku si buuxda ayuu ugu dhawaaqay Jimcihii inuu ka qalab aroorsaday waddankaasi oo dhammaan ciidankii uu kala baxay. Laakiin maalinimadii Jimcaha, Caydruus Azubaydi oo hogaamiyaha STC ayaa ku dhawaaqay wax loo qaatay inay doonayaan in waddanka Yeman dhankiisa koonfureed ay ka goostaan waddanka intiisa kale. Wuxuu ku dhawaaqay 2 sano oo kumeel gaar ah, kadibna afti dadka laga qaadi doono. Haddaba hadalkiisan maxaa loo fasirtay? Maxay khubarada ka tiri? Dadka arrimahan gobolka yaqaan maxay ka sheegeen? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixinno amuurahan laga qoray. Maxamed, maxay ka macno tahay hadalkan ka soo yeeray Caydruus?
Madaxa golaha kumeel gaarka ee koonfurta, Caydruus Azubaydi, ayaa mar kale ku celiyey in koonfurtu mashruuceeda madax bannaanida uu sheegay in uu gelayo xaalad kumeel gaar ah, taasoo horseedi doonta shacabka in laga qaado afti inta siyaasadda iyo qalalaasaha xagga militariga ah ee waddanka hareeyey wax laga qabanayo. Inkastoo Zubeydi uu soo bandhigay tillaabada iyo qaabka isagoo cuskanaya dastuurka, haddana waddadan la xiriirta aftiqaadidda ayaa u muuqata in ay tahay tillaabo uu gaar u qaatay xisbigiisa oo ka dhan ah nidaamkii lagu wada shaqaynayey, waxayna dhabaha u furaysaa dhibaatooyin xagga qaanuunka ah iyo xagga siyaasadda ah iyo looqaateennimada dowladnimada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo suuragalnimada sidii arrintan dhulka looga meelmarin lahaa.
Waa gartay. Haddaba markaynu u nimaadno tillaabooyinkan, maxaa ka mid ah oo ay qaadi doonaan golahan la yidhahdo STC?
Arrimaha dastuurka, Azubeydi waxa uu ka hadlay qodob uu ku sheegay in 2 sano oo kumeel gaara koonfurta Yemen la gelinayo, taasoo mar la kordhin karo sida dastuurka ku xusan, islamarkaana keenays doonta in la abuuro dowlad madax bannaan oo koonfurta Yemen ay yeelato, xuduudkeeda uu noqonayo xuduudkii dowladdii hore ee Jamhuuriyadda Shacabka Yemen ee fadhigeedu ahaa Cadan, caasimadana u ahayd. Xisbigiisa ayaa ama dowladdaas ayaa waxay qaadanaysaa nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan in awoodda dowladdu ay kala qaybsan tahay, laguna salayn doono rabitaanka shacabka iyo dowladda wanaag, waa siduu hadalku dhigaya. Waxaana la abuuri doonaa, buu leeyahay, nidaam siyaasadeed oo la go'aamin doono, lagu go'aamin doono afti dadka laga qaaday kadib markii xilliga kumeel gaarka u dhammaado. Bayaankan ayaa waxa uu awood siinayaa madaxweynaha oo noqonaya ninka xilka dowladnimadoo dhan agaasimaya. Madaxa wuxuu noqonayaa xukuumadda kumeel gaarka ah, waxa uu noqonayaa taliyaha iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Inta xilliga kumeel gaarka la dhisayo, labada aqale sare iyo aqalka hoose ayaa qawaaniinta ka shaqayn doona, waxayna ansixin doonaan miisaaniyadda iyo qawaaniinta xilliga kumeel gaarka ah. Sidoo kale waxaa la abuurayaa qariidad iyo qaab lagu shaqayn doono sidii dastuurka looga dhigi lahaa mid buuxa oo kumeelgaarnimada ka baxa. Guddi qaran ayaa ka shaqaynaya.
Kadibna waxaa la qaban doonaa afti lagu ansixiyo dastuurkaasi. Taana waxaa daba socon doonta in la ansixiyo qawaaniintii doorashada iyo sidii loo abaabuli lahaa baarlamaanka iyo doorashada madaxtinimada, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxtinimada. Xilliga kumeel gaarka ah ayaa waxa uu dhammaan doonaa markii madaxweyne la doorto oo xilkiisa la wareego, sida ku xusan dastuurka laga shaqayn doono.
Waa gartay. Waaya, marka dastuurka laftigiisu muxuu ka qabaa hadalkan uu ku dhawaaqay Caydruus?
Saciid Taabit oo ah nin ka madaxda ka ah xafiiska idaacadda Aljasiira ayaa waxa uu sheegayaa in dastuurka Yeman uu si cad u mamnuucayo in gobol uu goosto ama xukuumadda la burburiyo. Waxa uu ninkaasi suxufiga tilmaamayaa in golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta laftirkiisa in la abuuray 2017-kii, laguna abuuray hadaf ah in ay goostaan. Hase ahaatee dastuurkii ayaa weli waxa uu yahay mid su'aal badan ka keenaya howlahan ay wadaan dadkan goosashada wada. Arrintaasna waxay noqonaysaa caqabad.
Waa gartay. Waayahay, haddaynu ku soconno markaa magacaabistiisa, marka ku dhawaaqistan uu ku dhawaaqay Azubaydi, maxaa u ah saldhig?
Go'aanka lagu gelayo xilli kumeel gaara ayaa lagu salaynayaa in xukunka shacabka uu leeyahay, mas'uuliyadda qaranna ay shacabka saaran tahay. Bayaanadan iyo mowqifyadan hogaamiyaashu ay soo saarayaan iyo dadka hogaanka dowladda ah iyo xukuumadda iyo dadka maxalliga ee koonfurta ah, sida uu Zubaydi hadal ku dhigayo. Hase ahaatee Zubaydi waxa uu isticmaalayaa Jamhuuriyadda Yeman iyo saraakiishii koonfurta ku noolaa in ay tallaabadan xalaaleeyaan, iskuna dayaan in ay soo bandhigaan maamul goosasho u taagan oo natiijada ay noqonayso in dadka maxalliga ah hay'adahooda ay isku raacsan yihiin in la goosto. Zubaydi ma uunan ka fekerin qaybo kale oo caqabado ku noqon kara markuu hadalkan jeedinayay, laakiin waxaa cad arrinta ugu muhiimsan inay tahay inuu goosasho u heelan yahay. Wuxuuna ka hadlay qaabka loo maamulayo bangiga dhexe ee Cadan iyo inay maamulayso hay'ad madax bannaan, dhabbahana uu furan yahay in qaybta maaliyadda ay madax bannaanaato.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dhankan koonfureed, dabcan dhanka waqooyiga Xuutiga gacanta ku haya, laakiin ceelal waxaa jira shidaal. Ceelashan shidaalka sidee markaa loo maamulayaa? Qaybo waxay ku yaalaan goobaha ay gacanta ku hayaan kooxdan la yidhahdo STC, Cadanna waxay isla joogaan dowladda caalamku aqoonsanaa. Marka halkaas sidee loo maaraynayaa baa laleeyahay?
Zubaydi ayaa wuxuu ku noocnoocsanayaa in canshuur qaadidda hay'adaha dowliga ah dib u habeyn lagu sameeyo si xaaladooda nolosha wax looga bedelo, dadka mushaar joogtaana loo bixiyo, qaabka iyo farsamada canshuuraha lagu ururinayo bangiga dhexe ee caasimadda Cadan in uu ahaado mid madax bannaan, maamulka dhexena ka madax bannaan. Laakiin qaar ka mid a dadka arrimahan la socda ayaa aaminsan tillaabadani in macnaheedu yahay in la go'doominayo gobollada saliidda leh, canshuurahana xukuumadda Yeman wasaaradda maaliyadda ay soo ururisana laga dhigi karo gal dhaqaale oo u adeegaya ama aalad ahaan loo kaashado sidii hoos loogu dhigi lahaa xiriirkii gobolka koonfureed kala dhexeeyey dowladda dhexe. Waxayna fikraddani keenaysaa in goosashada lasii fududaynayo, dhabahana loo xaarayo ka hor inta aanan la qaban afti.
Waa garta. Marka labada sano oo hadda uu ku dhawaaqay macnaheedu waxa weeye markay dhammaato 2028 In goosasho ay ku dhawaaqi karaan?
Xilliga kumeel gaarka wuxuu dhammaanayaa 2 sano kadib. Taariikhda muddeysanna waxa weeye ee la sheegay January 2028-ka. Dastuurkana waxa uu noqon doonaa mid meel mar ah in yar kadib markii baaqaasi uu meel maro. Haddii laga jawaabi waayo xataa wuu meel marayaa, sababtoo ah shacabka koonfurta weeraro badan ayaa loo geystay, sida Zaydi hadalkiisa ka muuqata. Zaydi uma muuqdo inay ka go-an tahay in 2da sano ay xad leedahay ama waqti xad leh inay tahay. Waxa uu rabaa in uu ka dhigo xaalad uu soo hordhigayo guddiga, waxaana furan oo albaabka u furan yahay in waddada goosashada la meel marin karo xilli kasta ay u baahdaan. Ereybixinta la isticmaalayo, haddii jawaab la waayo, waxa ay noqonaysaa in golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta in ay fursad u siinayso in xilliga markii la gaaro laga dhigi karo wadaxaajoodka waddadiisa, in aynan danaha iyo hadafka ay leeyihiin kooxdan ayna ku helayn, taa beddelkeeda inay cudurdaar u helayaan xilliga kumeel gaarka ah inay go'aan gaara qaataan oo madax bannaani ay ku dhawaaqaan. Arrintan la xiriirta arrimaha dastuurka ayaa laga yaabaa in uu noqdo mid abaabul wadiiqadii la mari lahaa oo cadaadis lagu saarayo dadka kasoo horjeeda xaaladda jirta. Waxaana la rabaa xilliga kumeel gaarka ah in laga dhigo xilli arrinta la qaboojiyo. Shuruuddana waxay tahay in dhinacyadu ay ka jawaabaan xaaladdan kumeel gaarka ah, halka tartiib tartiibna wadaxaajoodka uu u keeni doono in la gaaro xalka ay kooxdani u dan leedahay.
Waa gartay. Waxaa la aaminsan yahay in arrinta ay wadaan kooxdani ay ka dambeeyaan dhinacyo shisheeye. Bal taariikhda dib noogu celi sida ay ku soo bilaabatay koonfurta iyo waqooyiga Yemen.
Arrintan dastuurka la xiriirta Zubaydi uu ka hadlayo ayaa lagu aas-aasay xukuumadda ka jirta koonfurta Yemen, waxaana su-aasha xudunta u ah ay noqonaysaa midda la xiriirta maxay noqonaysaa doorka golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta oo raadinaya inuu abuuro xuduudyo iyo qaab siyaasadeed oo ku salaysan taariikh ahaan koonfurta waxay ahaan jirtay. Saciid Taabit ayaa waxa uu tilmaamayaa in dhibaatada ay noqonayso mid ka imaanaysa hadallada ka soo baxaya golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta, gaar ahaan marka ay la xiriirto sidii loo soo celin lahaa dowladdii koonfurta, sida bayaankooda ku xusan. Ninkan khabiirka ayaa waxa uu sharaxayaa waxaa jira laba maamul oo soo maray koonfurta oo taariikh ahaan la yaqaano. Xukuumaddii koonfurta oo lagu sheegay Jamhuuriyadda Shacabka Koonfurta Yemen, oo mar dambe isu beddeshay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Shacabka Yemen kadib markii xorriyaddii la qaatay 1967-dii, waxaana ku jiray koonfurta iyo gobollada bariga oo ay ka mid tahay Xadramuud iyo Almahra. Laakiin mid labaad ayaa jirta oo la yidhaahda Midowga Koonfurta ee Carabta Yemen. Mashruucaas ayaa waxa uu ka horreeyey madax bannaanidii, waxaana aanan ku jirin Xadramuud iyo Almahra, qayb kama aysan ahayn. Mar dambe ayaa qoraaladii dimuqraadiga, xukuumaddii dimuqraadiga Yemen, mashruucii gumaysiga uu waday ayaa ahayd. Laakiin arrintaasi waxaa yimid khilaaf badan la xiriira arrimihii madax bannaanida xukuumadda.
Waa gartay. Waaya, innagoo markaa gabagabadii ku dhow, jawaabta dowladda Yemen maxay tahay ee arrinkani ku wajahan?
Hadalkan Alzubaydi ka soo baxay waxaa aad ugu gacan seeray xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen Oo u aragta inay tahay tallaabo uu asaga gaar keligiis u qaatay, dastuurkana aanan meel ku lahayn iyo qawaaniintii lagu taageeri lahaa. Waa iskuday uu rabo inuu xaalad cusub kusoo rogo koonfurta oo ka baxsan qaabkii wadatashigii iyo tanaasulaadkii qaran. Cabdimalik Almikhlaafi oo ah la taliyaha madaxweynaha golaha Yeman ayaa waxa uu sheegay waxaa lagu tilmaamay khatarta kasoo food leh Caydaruus Azubaydi inay u taagan tahay inuu rabo inuu ku degdego iskuday uu rabo in uu qalalaase soo gaarsiiyo gobollada kale, halkii cawaaqibkeeda ay noqon doonto mid culayskeeda leh. Waxaana uu loo tixgelinayaa madaxa golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta inuuna xaq u lahayn in uu soo saaro xilligaasi kumeel gaarka ah iyo waxyaabaha ku dhawaaqay dastuurku adeegsanayo. Waxaa muuqata marka halkaas inuu khilaaf cadkay u yaallo ama ka jiro.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta kale arrimahan ay ka hadashay markaa maxay sheegeen oo la xiriira tilaabadan Cayduruus ku dhawaaqay?
Khabiirka arrimaha Yemen mutaqasis ku ayaa wuxuu leeyahay golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta mowqifkooda siyaasadeed uma taagna mid arrimaha koonfurta oo dhan daboolaya ama ay qusayso, awood uma laha inuu qaato go'aan madax bannaan. Faysal Almajedi oo qaabilsan ama ah xogayaha cadaaladda xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ayaa waxa uu leeyahay Yeman aqbali mayso baaqa siyaasadeed ee uu soo saaray oo ay soo saareen guddiga kumeel gaarka ah ee koonfurta, wuxuuna sharaxaad ku bixiyey in hadalkaasi uunan lahayn qiimo qaanuuni ah. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta wuu ogsoon yahay in uunan abuureyn waddan haddii ay meesha Xadramuud iyo Almahre ka maqan yihiin. Wuxuuna digniin ka bixinayaa ninkan qaadiga ah waxa ka dhacay Xadramuud in ay galdaloolooyin waaweyn ku keenayaan arrimaha koonfurta.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa